Qoraal bay iskula hadlayaan
Laakiinse hadda Laakiinse ninkaasi dee ciyaalkeena abtuuya anu saasaan ku daayaa.
Dhegeyso. Ma huba, anigu ma hube inaadeer, dhegeyso.
Hade.
Dhegeyso, ma hube.
Alle habar jecla ninkaas.
Ma hube, ma hube, ma hube, dhegeyso inaadeer.
Ninka waa galay bursimiye, aniga waad ka shakinaba miya? Horta ma ka shakinaa horta ninka?
Inaadeer, ha, inaadeer, waa ciyaal dee. Dhegeyso.
Horta ma ka shak, horta reerka inuu yahay xitaa ka shakiyaano. Like horta maad removetay mise waa dejisoon inaad aragtay?
Cidna ma baloogo. Anu Cidna ma baloogo, no, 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 anu cidna ma baloogo.
Waad baloogtay. Ah, waa removetay.
No, anu cidna ma baloogo.
Waa removetay, ku soco haye. Hoosun baad dhigtay dee, ku soco inaad ku soco dee.
Mayana.
Reer baa too.
Mayana.
Aniga reer Dudub dee haddii weydiiyo armika isaar, hadduu qof reer Dudub ay ku dhahaan waan saarayaa.
Mayana, qoraal bay hoosta Mayana, qoraal bay hoosta iskugu qoran, ina deji, ina deji, marka waa loo raaxeeyaa dadka.
Soomaaliya anigu Maana wadaniyo. Ma wada aniga sharciga reer Dudub, aniga sharciga reer Dudub baan qaataa niyo.
Labaduba isaaq bay haysan, maxay noo sheegayaan?
Sharciga reer Dudub waxa qofka reer Dudub inaan armika saaro Soomaaliya ama waxa doontaan iyo noqdo Daaro, Daawiye, Isaaq.
Wadab dareenka.
Ay in adeero Jibriil Yoriska sawkii nagaga baxay doorashadii.
Faahiyo, dhegeyso, war baan ku haya.
Sawkii doorashada nagaga baxeen.
Inaad reerka way waala yihiin ama kala qaybisidaade isma raacaan, waad ogteeda.
Haye.
Faahiyo, dhegeyso.
Siida. Raja Babu, haye, siida, siida, haye.
Dhegeyso, dhegeyso. Odaygii horta Muuse Biixi inuu xaggaa taga dan baa inoogu jirtay. Khudbadihiis baan anigu maalmahanba yar dhegeystaa, yar dhegeystaa, meel baanu ku qortaa. Horta ninkaas wuxuuba inoo caddeeyey dowladnimada Somalilandtana loo sheegayeyba inay saddex magaalo ka jirto, waa Boorama, waa Hargeysa, waa Berbera. Waayo reer Burco habeenkii jaamacaddana uu kala hadlay, habeenkii kalena odayaashu barxadda kala hadlay, maalinimadana shicibkuu la hadlay. Saddex jeer buu la hadlay. Saddexda jeer buu wuxuu ku yiri reer Burco buu ku leeyahay waa inaad bixishaan cashuurta guryaha, cashuurta guryaha loo yaqaana macaashta ama ardiyadda. Innagana waba ta dhabarkeeni lagaga jabiyey oo qofku hadduu bixin waayo albaabadaa laga furtaa, aydaa habeenkii usoo gasha inaadeen. Wallaahi wakaa Suldaan Cali waa been ay gu dhahdo, qofku hadduu bixin waayo albaabadaa laga furtaa. Eeg. Isaguna xaggaa Burco ku baryaa, wuxuu ku leeyahay guryaha cashuurteeda bixiya. Waxa xaggaa nooga caddaatay Burco lagama bixiyo, Ceerigaaban lagama bixiyo, Laascaanoodna lagama bixiyo. Almicna Somalilandta lagu sheegay waa saddexdan magaalo, saddexdan degmiyo, saddexdan magaalo. Eeg. Wuxuu kaloo maanta ka dhawaajiyey hadalkiisa inaa dhuxday mooyaane, ilaa ka dhalanaya, ilaa ka imikay jooga, ilaa anigu hadda jooga, dagaalka la istaajin maayo. Almicna baaq buu diraya message. Ninkan horta doorasho diyaaru maahayn, inuu doorasho qabtana diyaaru maahayn. Dadka waxaan la yaabanahay ololaha wadeele doorashaa la galaya, doorashaa wax doorasho la galaya ma jirto ayo, wallahi doorasho ma jirto. Muuse waddanka inuu dagaal geliyuu rabaa, innagana waaba inoo damba inuu doorasho inuu dagaal waddanka geliyo. Anu waaba rabaaba, waana jecelahay taa, waana soo dhaweynayaa. Laakiin inaga maxay dantu inoogu jirtaa? Inagu dantu waxay inoogu jirtaa waa sida imika sheegaysa barnaamijka, waa in habeen dambe ka hadashaa. Waa inaan nidhahnaa Muuse Bixi sidii berigan Cigaal waa taayiri lagu gubay inuu soo gelinba gobolka. Waa laga hortagay.
Aad iyo aad haddaad ila fahantahay, haddaad ila fahantay
Waa in taayiro lagu gubaa dhigta waliba taayirada lagu gubaa. Waa in oodo iyo taayiro la gubaa inaad
Aad iyo aad. Haade waa in la tusaa mucaaradnimo dhaba.
Ha, yes.
Exactly.
Ha, taasaan rabaa, waayo ha Waayo ninaa aan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa baa la yidhi.
Isla fahmi.
Waa inaan aarsannaa ninkani, waa inaan aarsanaa.
Haddaad ila fahantay. Waa inaan ka aarsanaa moogta.
Raajayo de adoo qaatay intaa maxaad doonaysa aduu maaqdiin?
Yaa maxaan qaatay?
Intii waa kaabeykii waad ii qaatay, maxaad doonaysaa aduu? Intii weyni baad iibi, waa maxay riwaayadda dadka aad u dhigaysa ya?
Muxuu qaatay naadeera? Muxuu qaatay? Ii sheeg, maxaad siiseen?
Dee kor uga soo meesha waa wadee ninkani centerkii ugu weynaabay isagaa iibiyey, budgetka ugu badan ba isagaa haya maanta ninkani.
Oo isagaa loo dhiibay?
Dee xaafadooda iibisay isaga, waa meesha ku kor inta ku leekaadaba ninkan laniya.
Waa ninka u daa hadalka, niyo u daa ninka hadalka, meel fiican buu ka hayaa. Maa laganta.
Baasiina waa soo qabtay.
Nin gartay.
Soo qabtay inaade, soo qabtay baabaasiinow, soo dhawow inaade. Markaa
Ma Baabaasiin baa soo galay?
Kuma garanay. Centerka dhiibiyey.
Oo saan u garanayay in Cabdi Cabdilaahi leeda miyaynad garanay miya?
Ha, de waa sax de, ha adigaa inta hadashay de.
Waxaa joojiyeen iyo waxaa tahay waxaan soo dhameeyey, may fahanti baatoo korna waa tahay, may fahanti.
Waa soo dhaweyn Adeer saaxiibkay.
Saaxiib, waa ku dhowahe. Waxaan la yaabanahay mataqaanaa Jibriil mataqaanaa markay wareeraan adigu ilaa Baaltoog qadiyad baa aaminsan xalay tolo qolaas qabsanay mogta faahiya mataqaanaa war faahiye ninkan wuxuu aaminsan weligii wuxuu aaminsanaa kuri mogta may fahanti.
Weligii waan iska aaminsanaa inaan waxaan kasoo horjeeda dee dadku, laakiinse waxay moodaan.
Dee inaad dee baa dadka hadda ku baranayaan dadka ku aqoon isku baraada isbaranaad macna mogta anuu garan maaye may fahanti.
Waxaan Waxaan isbarnaa dadka iska wareerinaa.
Ya. Maxay yihiin dadka marka maxay yihiin?
Dad iska wareeree. Wallahi ma garanayna waxay yihiin. Yaa. Waryaa, waryaa Baabasin.
Inadeer.
Ma taqaanaa Sultaan Cabdirasaaq? Ma istaqaanaan isbarta dee Sultaan Cabdirasaaqna?
Wallah.
Dee haa, Sultaan Cabdirasaaq kolley waad isgaranaysaan dee.
Dee gooraas ula hadlaynaa meeshan dad baaba mataqaanaa hoosta iska fadhiyo oo magacaaga iyo waxan iyo dad inaan baqayna moodayaano lama garanayaan mogta.
Haa, Sultaan Cabdirasaaq waad isgaranaysaan dabcan, anaa ku moogti.
Si fiican soo ma?
Haa, si fiican waad isku garanaysaan.
Faahiyo Raajaa maxaa aamusiiyey markii la yidhi wax badan buu cunay buu aamusay? Maxaa dhacay? Muudkan muxuu ahaa?
Mayana, mayana.
Meel kale ma socdo. Yaa.
Reer duduku mataqaanaa orodku markuu yimaado waa inay dhegeystaan mogta may Faatima?
Haye.
Iyo Jibriil isku soo ma faayo makhalad bisarun.
Maxaa tiri inaad halkaa igu celi?
Jibriil Yooniska mataqaanaa hadduu orodku yimaado soo in la dhegeysta maaha.
Dee curadkaa Jibriil Yunis ka mas-uulaba dee.
Gorodka soo maa inaad mogta dadkan mataqaanaa.
Of course, haa dee.
Yaa.
Haa dee.
Markaa Raajaa Baabu maxaa mas-uul mogta
Gorod bay ka mas-uula. Haa dee, curadku mar hadduu joogo waa curadkii Jibriil soo maaha?
Ar waxaad laaqaysid laaqniyo.
Inkastoo Jibriil Yuniska TikTok joogaa uu yahay kii xaabadii, kii saxdii ma jooga inaadar, ma joogaan dee akhyaartii ma joogaan dee, ma joogaan dee.
Qof qof baa ka jooga, wax kale waa iska dad wax fahansan.
Qof qof baa ka jooga dee. Xitaa Suldaan Cabdirisaaq baa ka yaabo ka cawdi bilaystay maanta sababta u eegay.
Waa kuwan dalka gadaguursiya Somaliland dhan bay wareeriyeen joogay, waa niman la haysta dalka, waxay cunayaan la cunay wey.
Ilaahay ka
Nimankaas waa niman wax fahansan, waa niman wax fahansan dee.
Horta Faahiyo.
Horta intaa ku jecel waxbay cunaan.
Faahiyo, dadka TikTok loo soo diraa waa dadkii waalwaalnaa. Yaa la yidhi TikTok galo, waqtiga ku lumiyaa la dhahaa, maogti?
Waa isna ninkani waxaas.
Mayne kuwani waa kuwan waa iska booninaa.
Yani oo mataqaanaa faayo markii baadtooga baad mataqaanaa tegi jirtay mataqaanaa qolalkii saaqa mataqaanaa ee hadda ninkii Nairobi u dhintay, Nairobi hadda ma noolay u dhintay mogta bay booyada xaar ku dhintay.
saxdii Allah u naxariistaa.
Rag badan u dhintay mogta.
Allah u naxariistaa.
Ee la iscaayi jiray inaadan macaane lacag la bixin jiray ee la tegi jiray mataqaanaa Western Union lacag la samaysan jiray ya.
Yeah, Tupac. Yeah.
Yeah.
Allah billahi.
Kowdhe.
Taala.
Anu waa yaabana oo qola borba joogta.
Wani laakiin codkaagii waan soo saaray, ka waran?
Ya.
Qolka shidaanu baan hoosta kaa yar dhegeysto.
War ninkaasi waaba kii mataqaanaa intuu hoosta wax ka diray naag mataqaanaa reer Nuur u diray mataqaanaa ninkaas gabadhaas u qabi jiray u diray mogta may fahanti?
Walle.
Wallaahi bilaahi tuul mataqaanaa meesha fadhiday ayuu qoray heblaayuu qabi jiray. Eeg, waa ceeb inaad mogta may fahanti?
Oo hawshii waa halkii buu sheegay dee uu degdegay saaxiibkay.
Waa qalad inaad mogta fahanti mama aqaanin naagtan mogta.
Dee ha maan waxaa laga yaabaa maan isagu mudilina hortaabay sheekadaas iska soo baxbaxi jirtay Isagaa u diray.
May may inaadeer maaha qof soo galay meesha ay dhegeysay faayo qof soo galay meesha. Dadka joogaan waan aqaanay mogta may fahantay? Dadka yaqaanaan waan aqaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naagtan aniga ma aqoon.
Kuma aqoon haa inuu sheegay ma hayn.
Markay mataqaanaa haa hebelow waa heblaayay tiri mogta hebelkiisii.
Adkaatay.
Dee waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, soo maaha?
Waa normal de, waa normal taasi.
Waa normal advice weli wey mogta may fahantay ma?
Ha, waa iska normal, waa iska caadi.
Marka waan la yaabo meel aad timiday oo lagu leeyahay hebel waa naagtiisii hore, qol baa soo furanaya, mad fahantay ma? Rag badan baa karbaashaya mogta may fahantay?
Aakhira ka xidh.
Aakhiraan ka xidhaya.
Aakhira aqoon bayna kuu leeyahin
Ima garanayaan wallahi, beentaa maaha, ima garanayaan mogta.
Maxaad noo furtay haya dee anagu
Aqoon bayna kuu lahayn.
Horta baabaayo in adeer ninka waxaa ka sheekeeyey waa ninka u baahanay isagana meeride waa la meeriyaa raggaasoo kale.
May aniga faaya yaqaano.
Anigaas waa saaxiibkii.
Anugu Holland baa tegi jiro, rag baan diri jiray, wuu garanayaa mogta intaan tegno baan soo qaraaci jirnay mogta may fahantay?
Aqoon bayna ku lahayn.
May Fahanti, iminkana meelaha jooga baan ugu tegaynaa, kuwa jooga iska hadla mogta, meesha la iskama cayo mogta.
Horta ciyaar yar xunoo wasakho dadka ku xadgudbo waa in la wasaa. Waxaa jira ciyaar wasakha oo weliba hablaha ku xadgudbo.
Anaaba tegay, war anaaba kuu yimid dee, meesha kuu joogay, wixii qof cayaray diraysaa mogta.
Walaahi bilaahi, ciyaal akhlaaqad xun baa jooga, ma garan.
Ya.
Hada iska boorin, laakiinse dee waa ciyaal yaryar, dee wax lagugu garaabaya maa intaasay barool ku keeneen.
Dee inaad inaad Imika inaad waan kuu yimid meesha adaa iskale mogta.
Waa laga tagaa, meel iskaga tagaa.
Waan sheekaysanaynaa, waan hadlaynaa, taqas baa la qorayaa mogta.
Waa raggii waaweynaa inoo soo geli meesha.
Waa nin maxaana soo wacay, maxaana soo wacayo hadda oo Cumar Madoobe soo wacayay
Reerka, raggii reerka. Maxaana maxaana ha maxaana ha maxaana ha.
Soo wacayo meeshani keen buuri, markaas meel baa qolaa tustay, meel baa fadhidaa buu yiri, meesha keen buuri, markaa xaruntan waan ku keenay baa kuuri mogta, bariis horta meeshan.
Waa ni war keen waa ninkii maxaaniya keen meeshan iyo war keen niyo raggii waaweyn meesha keen Saaxiib qaybisi war raggaa keen niyo.
Ya? Iyo qaybisi iyo. Soo maaha?
Dee haa, gruupkaa keen, raajaa baabuu keen, kumana noo baniyo dadkaa uma wadaninba waa dadkii asalkii reer Boorama in la keenaa oo diye iyo waa in la keenaa meesha niyo.
Wallahi diyo diyo la dambu joogaaba.
Dee haa niyo, diraxan diye in la keenaa niyo, raggaa weynaa meesha waa in la keenaa niyo.
Waar meeshaasaan gal inaadan galay oo waxa dhacay naag xanuunsanaysa oo mataqaanaa yoonis oo aan garanayo oo xilliga Yurub timida garanayo unbaa tiri.